Asalaamu calaykum saydaati wasaadati, kusoo wada dhawaada muuqaalkana maanta. Intaana daawad muuqaalkana gudaha gelin, waxaan daawada xusi mudan ku xisiin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelka subscribe saarto, laazimnaana tahay inaad gambaleelka aad furato, maadaama daawada kusoo gaari karaa muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Mahadsanid daawo. Si wada ogsoontiin, masbuucyadan oo dhan waxaan soo wadnay taxano lagu magacaabo Tictoromatic. Daawada, taxanahaas ka koobnaa ilaa saddex xalqadood. Daawada, waan ogahay waxaas leedihiin waa maxay taxanahan cusub u bilaabo Muniirka, laakiin daawada, taxanahaas Tictoromatic ayaan waxba ka hayayba hal season. Filimkana daawa, sida hore in kuusoo sheegay, waa ilaa saddex season. Waxaan ognahay inay noo dhiman tahay ilaa laba season. Daawada, waxaan rajaynaya inaan soo dhammaystiri doono. Daawada, maantana waxaan idiin bilaawi doonaa seasonkan. Daawada, bilowga seasonka waxaan la kulmaynaa Toreen oo lagu magacaabo Fang. Subax hore isu toosa, wuxuuna bilaabay inuu isu diyaariyo iskuulka. Dhinaca kalena waxaan la kulmaynaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Shing. Shingna waa gabar aan waxba ka shakin, qalbi wanaagsan leh, islamarkaana aad u fudud. Mar walbana waxay samaysaa khaladaad qosol leh iyadoo aan xitaa waxba ka ogeyn. Maantana waa maalinteeda ugu horreysay iskuulkan ay timaado, sidaas darteedna si deg deg ah isu diyaarsaa si ay u baxdo. Intaa jid kusi jirtayna waxay istaagtaa dukaan yar si ay koob kafee ah uga gadato. Iyadoo waddada socota ayay aragtaa wiil xiran isla dharka ay qabto, waxayna markaas ku fikirtaa inay la hadasho, laakiin kahor inta aysan gaarin si lama filaan ay u simbirraxataa. Dhacdadaas awgeedna koobkii kafeega ayaa ku daataa. Shingna markii wuxuu aragtaa wiilkaas, waxayna si daacad ah uga raaligelisaa dhacdadaas, laakiin halkuu aqbali lahaa raaligelinteeda, wiilka aad buu uga xanaaqaa, isagoo si qalafsan ugu yidhahda "Jidka iga leexo." Kadibna waa u istaagaa. Isla waqtigaasna Fang isaguna wax hadal ah lama oran Shing, wuxuuna markaasi muujiyey dabeecad qabow iyo isla weyne. Si ka duwan Shing, Fang waa wiil aad u qabo oo xanaaq badan. Inkastoo aad u qurux badan yahay, haddana waxyaabaha ugu yar ayaa ka caraysiiya. Kadibna markaas waxaana la geeyaa fasalka. Macalinka fasalka ayaa markaasi sheegay in maanta iskuul kusoo biiray arday cusub, wuxuuna markaas ardayda ka codsaday inay si diiran u soo dhoweeyaan. Markuu macalinka gudaha uga yeerayna ardayga cusub, waxaanba aragnaaba inaaba tahayba Shing, waxayna markaasi bilowdaa inay isbarto ardayda, balse iyadoo hadlaysa ayay shahaado gidaar ku dhegnayd si lama filaana dhulka ugu dhacdaa. Shing ayaa markaas si deg deg ah u qaadaa. Macalinkuna markaas wuxuu ku yidhahday inay u dhiibto guddoomiyaha fasalka ka hor inta aysan fariisan kursiga agtiisa yaalla. Waxaaba la yaab leh in guddoomiyaha fasalka uu yahayba Fang. Isla markay aragtay waxay garataa inuu yahay isla wiilkii deebta xumaa ee ay subaxnimadii la kulantay, waxayna nafteeda ku tiraahdaa marka waa isla ninkii isla weynaa Isaka. Markaasna waxay shahaadada u dhibtaa Fang, kadibna waxay fadhiisataa kursiga agtiisa yaalla. Nasiib darro, nasiibkeeda aad buu u xun yahay, sababtoo ah kursiga hore ayuu jabnaa. Isla markii ay fadhiisatayba si toosa ayay dhulka ugu dhacdaa, iyadoo fasalkii oo dhan hortiisa joogta. Waxa ugu qosolka badan ayaa ah in Fangu horey u ogaa kursiga inuu jaban yahay, laakiin xitaa iskuma dayay inuu uga digo. Markaasna ardaydoo dhan ayaa qosol la dhacday. Kadibna markaasi Shin kursigeeda way bedeshaa oo waxay ag fadhiisataa arday kale. Ardaygaasna wuxuu u sheegay in inkastoo Fangu mar walba u muuqdo qof qabo oo xanaaq badan, haddana qalbigiisa gudihiisa uu yahay qof aad u naxariis badan. Muddo yar kadibna macalinka ayaa Shin ka codsaday inay gasho kombiyuutarka iskuulka si xogteeda loogu diyaariyo diiwaanka ardayda. Isla waqtigaasna wiil ayaa si qarsoodi ah u galay xafiiska macalinka si uu u xaday buug, laakiin isagoo degdeg ayuu si kama u qaraacay robot uu Fang dadaal badan ku sameeyey. Markaasna robotka ee dhul ku dhacay wauna burburay. Wiilkaasina markii waa u cararay kor inta aysan cidna arkin. Wax yar kadibna Shing waxay maqashay buuqa, waxayna gashay xafiiska, laakiin markay timidna qofkii dembiga lahaa marar ayuu baxsaday. Maadaama Shing ay keligeed meesha taagneydna, macalinkii wuxuu qaatay in iyadoo ay jebisay robotka, wuxuuna markaas u ciqaabay si xun. Shingna marar badan ayay isku dayday inay sharaxday inaysan waxba qaban, islamarkaana uu qof kala jebiyey robotka, laakiin macalinka ma uusan rumaysan. Maalintii xigtayna mid ka mid ah gabdhaha fasalka ayaa ka codsatay Shinga in iyadoo ay u nadiifiso fasalka, maadaama Shinga ay tahay qof aan dadka diidi karin. Way aqbashay, waxayna keligeed nadiifisay fasalkii oo dhan. Markay dhammaysayna waxay bilowday inay wax ku qorto buug. Isla markaas ayuu Fang soo galay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad ku qoraysaa buuggayga?" Shingna si taxadar leh ayuu fiirisay buugga. Markaas ayay ogaatay inay si qalad ah u qaadatay buuggii Fang, maadaamuu si aad ah ugu eka kii iyada. Iyadoo markaas aad uga xishoonaysa ay si deg deg ah ugu raaligelisay. Fang ayaa markaasi arkay wax ayuuna ku yidhi. Shingna islamarkaa ayuu jawaabtay, waxayna markaas ku tiri: "Maxaad ula jeedaa? Maxaan hadda sameeyey?" Labadooduna markaas waxay bilaabaan dood yar oo qosol badan, kadibna waa iska kala tagaan. Maalintii xigtayna Fang ayaa u sheegay Shing in wiil kale oo fasal ka tirsan uu ahaa qofkii ka jabiyey robotka maalintaas. Markii ay maqashayna arrintaas, Shing ayaa si toos ah u wajahday wiilkaas, waxayna weydiisay inuu isaga sameeyey in kale. Wiilkiina markaas waa u cabsaday. Ugu dambayntiina wuxuu qirtay wax walba, wuxuuna markaas si daacad ah uga raaligeliyey Shing inuu iyadu dush ka saaray eed aanay lahayn, laakiin maadaama Shing ay tahay qof qalbi wanaagsan leh, isla markii way cafisay, mana aysan u hayn wax nacayb ah. Dhacdadan kadibna Shing waxay bilowday inay ogaato inuusan Fang u xumayn sidii hore ay moodaysay. Inkasta uu mar walba u muuqdo qof xanaaqsan, haddana dhab ahaantii maahan qof xun. Fang ayaa markaasi weydiiyey: "Haddii aad aragtay wiilkaas oo cararaya, maxaad u garan weyday?" Shingna markaasi wuxuu ku jawaabtay: "Wejigiisa ma aanan garanayn." Fang ayaa markaas ku jeesasay soo ku yidhi: "Dabcan maadan arkin wejigiisa, adiguna waa madax adag tahay." Shing ayaa isla markiiba hadalka uga jawaabtay. Wax yar gudaheedna waxay mar kale bilaabeen muran yar oo aad u macaan. Maalmaha oo sii socday, murnadan yaryarna waxay noqdeen qayb caadi ah oo ka mid ah nolol maalmeedkooda. Dhowr maalmood kadibna iskuulku wuxuu qabtay imtixaan. Markii natiijada imtixaanka la shaacinayey, Shing waxay heshay keliya 38 dhibcood, Aad baynu la yaabtay natiijadaas, waxayna markaasi macalinka ku tiri, "Tani suurtagal maahan in ay tahay natiijadayda." Laakiin markaasi macalinka ma uusan rumaysan, wuxuuna ku conantay in ay keentay dhibca aad u hooseeya. Maalintii xigtayna iyada dib u eegaysa warqadihii imtixaanka, Shing waxay si lama filaan ah u ogaatay in warqadahaasi ay iyadu lahayn. Markaas ayay xasuustay wixii dhacay maalintii imtixaanka, sababtoo ah waxay ku jirtay deg deg badan, waxayna gebi ahaan biilwaday inay magaceeda ku qorto warqadaha jawaabaha. Markay arrintaas garatay ayay neef dheer iska soo saartay, iyadoo isle, "Runtii ma garanay intaan doqon noqon karo." Waxayna macalinka u sharaxday wixii dhacay oo dhan, iyadoona rajaynaysa in dhibaatada la xalin doono. Nasiib daro, nasiibku marnaba dhinaceeda ma soo aadin. Xitaa markuu macalinka maqlay sharaxaadeeda, wax uma qaban karin. Shingna markaas waxay dareentay niyad jab weyn, waxayna isweydiisay sababta ay mar walba dhibaatooyinkana kale ay ugu dhacaan iyada oo keliya. Habeenkaasna iyadoo go'aansatay in dhibaatadeeda ay keligeed xaliso, Shing waxay si qarsoodiha ugu dhumatay xafiiska macalinka. Isla markaas ayuu Fang ka daba yimid. Markay aragtayna waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan eego warqadaha imtixaamka si aan u ogaado qofkii warqadiisa iyo tayadu ay isku qaldameen. Fadlan i caawi, hal shin iga ballanqaad, mar dambe ha igu yeerin doqon." Fang ayaa dhool cadiisuu ku yidhi, "Haye, waa kaa ballan qaaday." Markii horena Shing waxay isku dayday inay daaqada ka gasho xafiiska, laakiin waxay aad ula yaabtay markay aragtay Fang oo si fudud albaabka u furaya. Waxayna ogaateen in maadaama uu yahay guddoomiyaha fasalka uu haysto furaha xafiiska. Iyadoo xishoonaysa ayay tiri, "Haddii aad furaha haystay, maxaan daaqada uga fuulayey?" Kadibna waxay si caadi albaabka u gashay xafiiska. Labadooduna markaas waxay bilaabeen inay baaraan warqadaha imtixaanka. Ugu dambayntiina Shing waxay ogaatay qofkii magaciisa ku qoray warqadeedii imtixaanka, laakiin kahor intaysan wax kala samayn, waardiyihii amniga ee si lama filaan ah usoo galay xafiiska. Markay arkeenna Fang iyo Shing, si deg deg ayay isu qariyeen. Waxay kadibna markay heleen fursad ku habboon, si aamusnaan ah ayay uga baxeen xafiiska iyagoo aan la qaban. Habeenkaas dambena Fang wuxuu ku noqday gurigiisa. Intuu eegay mid ka mid ah bugaagtiisa xasuus qorka oo hore, wuxuu si lama filaan ah isu weydiiyey sababta uu Shing ugu dareemay qof oo hore u yaqaan. Isagoo xiiseynaya u furay xasuus qorkiisii duugga ahaa. Markaas ayuu sheekada dib noogu celisay carruurnimadiisii. Waxaan ogaanaynaa in Fangu yaraantiisii gabar saaxiib dhow la lahaa. Markuu xasuustaas qaaligahay dib usoo xasuustay, dhoolcadayn ayaa wejigiisa ka muuqatay. Daawad, intaanoo kale markaa sheekadeenu marayso, xalqadeeni koowaad daawad maanta sidaas noogu soo dhammaatay. Daawad, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaan daawad muuqaalka ayaan ka kulmi doono, waxaan kugu simacsalaamayn lahaa. Nice to meet you next time. Mahadsanid.